Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaara anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta meelmariyay sharciga maalgashiga shisheeye. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya oo soo gabagabaysay shir muddo maalin ah uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadlayay sidii looga gudbi lahaa nidaamka ururada islamarkaana loogu gudbi lahaa nidaamka axsaabta. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ka hadlay wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland oo ay wado dowladda Turkiga. Xaflad lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo lagu qabtay degmada Waabari. Madaxweynaha dalka Maali oo markii ugu horeysay ka hadlay wararkii lagu qaaday hotel ku yaala dalkaasi. Sidoo kale wararkayaga waxaad ku daawan doontaan xubinteenii wararka dalka Britain iyo waryaheena Saalim Salaad Doore, balse markan qadar adeega bulshada. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobadiiyo faahfaahsan. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta meelmariyay sharciga maalgashiga shisheeye, sida warbixintan ay noogu soo dirayso waryaheena Zaynab Maxamed Aadan oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Kulanka xildhibaanada ayaa maanta waxa ay u codeeyeen sharciga maalgashiga kaa oo maalmihii ugu dambeeyay horyaala baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa cod gacan taag ah ku ansixiyey sharciga, iyadoona ay ogolaadeen xildhibaano gaaraya 143 mudanayaal, halka uu diiday mid ka mid ah, iyadoona ay ka aamuseen saddex kale, sida uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Soo tirinaynay 145 baa fadhiday, laba xildhibaan baa ku soo koray. Marka inta codaysay, tirada codaysay waa 147. Waxaa diiday hal xildhibaan, waxaa ka aamusay saddex, waxaa ogolaaday 143. Saa daraaddeed wuu ansaxay sharciga.
Ka hor akhriyay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya warbixintii ku saabsanayd derbiga.
13-ka Abril 1915-ka 2015-ka, wargeyska la yidhahda Star ee Nairobi ka soo baxa wuxuu soo xigtay agaasimaha qeybta socdaalka Kenya Gordon Kihalangwa inuu yidhi derbigu wuxuu mari doonaa Mandheera, Wajeer, Garissa iyo Laamo. Derbigu wuxuu xad u noqonayaa Soomaaliya iyo Kenya. Wuxuu dalka ka nabadgelin doonaa weerarada Al-Shabaab. Joornaalkaasina intaasoo qoray.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay shir muddo maalin ah uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadlayay sidii looga gudbi lahaa nidaamka ururada islamarkaana loogu gudbi lahaa nidaamka axsaabta. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Ismaaciil Isaaq.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa soo gabagabaysay wadatashi heer qaran ahaa oo socday muddo 3 maalmood ka looga tashanayay hindisa sharciyeedka qabyo qoraalka sharciga axsaabta dalka. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay ergo gaaraysa 200 kuwa oo ka kala yimid bulshada rayidka, ururada siyaasadda, maamul goboleedyada, xildhibaanada golaha shacabka, wasiiro iyo wakiilo dowladda federaalka ka socday. Wadatashigan oo qayb ka ah wadatashiyi maalmihii ugu dambeeyey ka socday qaar ka mid a gobolada dalka ayaa kiisii lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa daahfuray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Brofesor Yaxya Cali Ibraahim. Xogeeyaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa markii uu kulanka soo gabagaboobay kadib shir jaraa'id ku qabtay, isagoo faahfaahiyey nuqoladii ka soo baxay shirkani.
Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ayaa soo gunaanaday shir socday 3 maalmood oo looga tashanayay hindi sharciyeedka qabyo qoraalka sharciga axsaabta Soomaaliyeed, kaasoo ay kasoo qayb galeen 200 oo ergo oo ka kala socday bulshada rayidka ah, ururada siyaasadda, maamul goboleedyada, xildhibaanada golaha shacabka, wasiiro, wakiilo ka tirsan dowladda federaalka ah. Wadatashigan oo ahaa kii 15aad oo uu ugu dambeeyey ayaa wuxuu qayb ka ahaa dadaal ay wasaaradda doonaysay in lagu soo aruuriyo talooyin iyo afkaarta bulshada qaybaheeda kala duwan si loo meel mariyo hindisa sharciyeedkan.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, ayaa hoosta ka xariiqay, sida aad wada maqlayseen, sida uu muhiim ugu yahay sharcigaani geedi socodka dimuqraadiyadeynta Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa hoosta ka xariiqay ahmiyadda wadatashiga, sidii markaa hore looga soco lahaa loogana gudbi lahaa hanaanka qabaliga oo markaa dowladda Soomaaliya ay ku dhisan tahay.
Oo aan kaloo ka abaabulnay madasha wadatashiga heer qaran ee waayahan aad maqlayseen, oo qayb ka ah soo celinta talada dalka. 2012-kii talada dalka waa la keenay, magaaladanay joogtay, Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo iyo Muqdisho shirka lagu qabtay markii laga reebo. Hadda waxaan kusoo darnay in lagu qabtay Kismaayo, in lagu qabtay Baydhabo, lagu qabtay Cadaado, meelo kala duwan oo Xamara iyo meelo kala duwan oo dowlad goboleedyada ka mid a. Runtii taas waxay ahayd soo dhoweynta talada dalka. Madasha wadatashiga qaranna waxay qayb ka ahayd, haddii la gaari waayo hal qof iyo hal cod, in la gaaro codka ugu badan ee dadka lagu dhagaysan doono.
Kulankan oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ay soo qaban qaabisay kana dhacay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho ayaa muddo 3 maalin ah ka socday hoteelkani, kaasi oo diiradda lagu saariyey sharciga ay yeelanayaan axsaabta siyaasadda dalka. Ismaaciil Isaaq Caafi, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland oo ay wado dowlada Turkiga. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Aadan Seed oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rowle, gudoomiyaha guddiga dastuurka iyo garsoorka golaha wakiilada Somaliland, ayaa maanta waxa uu si qoto dheer uga hadlay arrimaha wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey la sheegay inay dowladda Turkigu qabanqaabinayso in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya qaab ka duwan qaababkii hore ay u furto, doorkanina ay isa soo horfadhiisiso madax dhaqameedka Somaliland iyo Soomaaliya. Iyadoo arrintaasi hore uga hadlay afhayeenka salaadiinta Somaliland Suldaan Xiiray oo isagu sheegay inay ka qaybgeli doonaan wadahadaladaasi, wax ka mamnuucayana ay jirin. Xildhibaan Siciid Cilmi Roole ayaa isagu sheegay in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya keliya loo xil saaray xukuumadda haatan ee dalka ka talisa, madax dhaqameedkana ugu baaqin oo ku ekaadaan hogaaminta beelahooda.
Dabadeetana salaadiintu ha wada hadasho sidii laba qabiila, inaga iyo Hawiyo kale salaxale halkan hadda la wada fadhiisto. Jilibkiisaa doortay suldaanka eh qarannimada Somaliland xaaraan weeye inuu ka hadlo. Taasuna laydinma dooran ummadda, wakiil kama tihidin ummadda, siduu sheegaya Salcali Xiir, Suldaan Xiir siduu sheegay, anoo ixtiraamaya salaadiinta magacooda. Wasiirka khaarijigana waxaan leeyahay, Sacadow, magacaagu intaad wasaaradda qorshaynta joogtay magac wacan buu ahaa, iscadee maanta adiguna.
Geesta kale, xildhibaan Siciid Cilmi Roble ayaa xildhibaanada labada gole qaran u soo jeediyay in xukuumadda laga horjoojiyo wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliya, oo uu sheegay inay guud ahaanba ku fashilantay xukuumaddu sidii loo baahnaana aanay u gelin wadahadaladaasi.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa, aan golayaasha ku boorinayaa, golayaalow, go'aankaasaynu gaadhnay, go'aankaasaynu gaadhnay, labadaa go'aan baynu gaadhnay. Go'aankii xukuumadda aynu u furnay wuxuu inoo soo kordhiyey burbur buu inoo keenay, dowladaan buu inoo keenay, magaxu buu inoo keenay, karaamadaruu inoo keenay, qaranmilaan buu inoo keenay. Waxaan soo jeedinayaa labada golo le aynu ka noqono min fadlikum. Iminkaynu dhowdhownahay, haddaynu dhowdhownahay furitaankii aynu u furnay maxaa yeelay xukuumadda Siilaanyo way ku fashilantay, khiyaamaana inagu samaysay, waddankan way faasaxday.
Waxa uu sidoo kale xildhibaan Siciid Cilmi Roble uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte oo ku baaqay in dadweynaha Somaliland ay ka qayb qaataan doorashada Soomaaliya ka dhici doonta sanadka soo socda ee 2016-ka. Isagoo xildhibaanku arrintaasi ka hadlay waxuu yidhi:
Wuxuu ku hadlay Maxamed Cumar Carte shalayto daraato aan TV-ga ka dhagaystay, kamay hadal. Reer Somalilandow, doorashada 16-ka waa inaad ka qayb gashaan, waa inaad sallacale soo ma ahayn de war ma yidhi de idinkaan idla hadlayaa. Haddaba waxaan leeyahay, aabbaha kama ficnid Maxamedow. Ra-iisul wasaaruu Soomaaliya oo dhan ka noqday, Soomaaliya ka ahaatee adigii ogaa Somaliland baanu ku dambeeyey. Isagaa ka caqli badnaa, isagaa kaa cilmi badnaa, isagaa kaa waayaragsanaa, isagaa sallacaleed ya Somaliland buu Cumar Carte ku dambeeyey. Laxdadii ugu dambeysay 97-kii markii Cigaal la doortay, waa kuwii isgacan qaaday, waa kuwii heshiiyey, waa kuwii caalamka wada jir u wada taagay. Soo ma jirto, ma jirteen damaydaan jir man malayna sallacaleed yaa wada jir bay u taageen.
Toobadiisu saasay u wacnayd aabbaha. Lagama filay Maxamedow taa inaad adiguna tidhaahdid yaa waddankanna cid kasta oo isqaadqaada waddankanu saasuu ahaanaya.
Maxamed Aadan Seed, Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Xaflad lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheena Axmed Xasan Ibraahim oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Xafladan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Waaberi ee gobolka ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka iyo kan degmada Waaberi iyo koox fanaaniin oo ka qaybgalay. Guddoomiyaha degmada Waaberi Xaawakiin oo xafladda ka hadashay ayaa ka warbixisay degmada iyo hanaanka ay u shaqeeyaan maamulka degmada Waaberi, iyadoona guddoomiyaha gobolka ugu mahadcelisay kasoo qaybgalka xafladan lagu soo dhoweynayo.
Mudane guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweyneynaa mar kale degmada Waaberi. Degmada Waaberi waxa ay ka kooban tahay afar waaxood oo kala ah Hanti Wadaag, Oktoobar, Horseed iyo 1da May. Mudane guddoomiye, waxay u kala baxdaa, waxay leedahay degmada Waaberi markii laga soo tago afarta waaxood 17 laamood. 17-ka laamood ayaa waxay usii kala baxaan 177 tabeelle. 117-da tabeelle waxaa kasii kala baxaa 385 derisey.
Ugu dambeyntii Yuusuf Xuseen Jimcaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa khudbad ka jeediyey isagoo marka hore u mahadceliyey maamulka degmada, waxaana uu sidoo kale sheegay in muhiim ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay bixiyaan cashuurta, islamarkaana ay ka shaqeeyaan nadaafadda iyo ammaanka si wadanka uu horumar nabadeed u gaaro.
Saan u baranno deriskayna kan caawa soo degay iyo midka beri guuraayo. Waxaan rabnaa sidaad horseed kuu noqdaan derisaynta inaad canshuurta aada horseed ugu noqotiin. Maxaa yeele waxaan rabnaa inaan isku filnaanno, waxaan rabnaa inaan dalkayna dhisanno, waxaan rabnaa dadkayna inaan hormarinno. Mana noo suuragal ma aha haddii aanan canshuurta bixin inta aan sheegayn inay noo qabsoonto. Waxaad arkaysaa injineer ama doctor ama brofesor ama macallin aad arkaysaa, markaasuu wuxuu ku leeyahay canshuurtii dadka laga qaadaan wax ku bartay. Marka haddii aan canshuurta dhiibno, waxaa suuragal noo noqonayso inaan in badan oo arday ah oo Soomaaliyeed waxbarashada laga bixiyo, in badan oo gabdho Soomaaliyeed ah oo xanaano la'aan ama isbitaal la'aan ama daawo la'aan meelaha ugu rafaato inaan isbitaal u samayno, waddooyinka naga burbursan inaan samaysanno, inaan meelo dan guuda aan wax ka qabanno, inaan hay-adaha dowladda aan dayactirno. Intaas ayaa noo suuragal.
Muddooyinkii dambe guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa xaflad soo dhoweyna lagu sameynayay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka degmada Qardho oo kulan ku yeeshay magaaladaasi ayaa waxay ka hadleen sidii loo horumarin lahaa deegaanka, islamarkaana wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka haysta deegaanka. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Ciltire.
Kulankan ayaa mid socon doona muddo 3 maalmood ah, islamarkaana lagu gorfayn doono caqabadaha ka jira deegaanka sida boholaha, fayadhowrka, joojinta dhuxusha, isbeddelka cimilada iyo guud ahaan horumarinta deegaanka. Maamulka degmada Qardho oo daafurka kulanka ka hadlay ayaa kasoo qaybgalayaasha kula dardaarmay inay soo bandhigaan afkaartooda ku aadan horumarinta deegaanka.
Waxa uu ku saabsan yahay, sida inaloo sheegay, isbeddelka cimilada ayuu ku saabsan yahay. Waxaynu ogsoonahay deegaankan aan ku noolnahay ama guud ahaan Soomaaliya in Ilaahay cimilo aada u wanaagsan oo aan runtii lahayn mid aqoon lagu keenay iyo karti lagu keenay aan ahayn, mid dabeeciya in Ilaahayna siiyey tahay. Waxaa jira waxyaalo badan oo deegaanka ku yimaada oo biidiisa ka mid ah, sidii ka community ahaan waxyaalaha ay rabto inuu hay-addu wax ka qabato iyo wasaaradda deegaanka. Waxaa ka mid ah boholo xireennada oo ay moodid muddooyinkan inay aada ugu soo badanayaan dhulkeena. Sidoo kale dhaamam aad moodid biyaha daadadka oo soo dhaca magaaladeenu ka mid tahay meelaha ay aafeeyaan markii wakhtiyaadka roobaadku ay jiraan oo aan runtii laga faa'iideysan ama laydin dhigo laydinkuma ka yeerin in maskaxdiina aad tuujisaan, fikirkiinana iyo aragtidiina aad kaga qayb qaadataan ayaa barnaamijkan loogu talagalay.
Maxamed Muuse, isuduwaha wasaaradda deegaanka, daaqa, dalxiiska iyo duurjoogta Puntland ee gobolka Karkaar, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulanka.
Saabsan yahay isbeddelka cimilada iyo la tacaalidda abaaraha. Dhulkeennan oo u badan dhul dadkeenna oo dhaqaalaheenna uu ku tiirsan yahay xoolaha nool, dhulka innagu dadkeennuna ay yihiin dad daaqsata ah oo gurguura, waayada tan dambena ay inu kusoo badanayeen abaaruhu, taas oo wax badan u dhintay habnololeedkeennii aynu haysanay, dhaawac badan u geysatay. Innaguna aada moodno inaynu badankeen aynu ku baraarugsanayn dhibaatooyinkaas ku dhacaya nolosheenna. Arrimihii bulshada, dhallinyaradii, haweenkii, dhammaantood ay joogaan oo nagala soo qaybgalan shirarkan, aanan ugu mahadcelinayo kasoo qaybgalkan. Waxaana ka codsanayaa saddexda beri oo shirkaasu noo socdo inay qaybgal buuxdana siiyaan, noo dulqaataan, si aan u gaarno yoolka aanu leenahay.
Kulankan ayaa imaanaya xilli wasaaradda deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta Puntland ay mashaariicyo kala duwan ka wado gobolka Karkaar, mashaariicdaasi oo hadda ugu dambeeyay mashruucii biyo xireenka Biyo Guduud ee degmada Bandarbayla iyo weliba dhirbeeris wasaaraddu ay ka wado qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Karkaar. Kulankan ayaa la filayaa inay kasoo baxaan qodobo ku aadan isbeddelka cimilada iyo weliba horumarinta deegaanka. Maxamed Ciltire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Qardho.
Qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Gaalkacyo ayaa ugu baaqay dhinacyadii shalay ku dagaalamay magaaladaasi inay qaataan nabadda, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Shiine Cabdi Axmed oo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa kulan ay ku kulmayeen magaalada Gaalkacyo waxgaradka, ganacsatada iyo nabadoonnada magaalada Gaalkacyo ee kasoo kala jeeda dhanka waqooyi iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo, waxayna ka arrinsanayeen xalinta iyo inaysan dib u soo noqon dagaal shalay magaalatan Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ka bilaabmay. Waxgaradka ayaa waxa ay soo jeediyeen qodobo ay ka mid ahaayeen in ciidamada labada dhinac la kala qaado, in laga shaqeeyo nabadda iyo in xabajoojin la sameeyo, waxayna tilmaameen nabadda magaalada Gaalkacyo in bulshada ku nool ay dani ugu jirto. Haddaba qaar ka mid a waxgaradkaasi labada dhinac kasoo kala jeeda oo ku kulmay magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlay arrimahaasi nabadda, joojinta dagaalka shalay Gaalkacyo ka dhacay iyo in ciidamada xabajoojin ay ogolaadaan.
Dadka waxaan ku baaqaynaa walaaltinimadooda inay ilaaliyaan, darisnimada in la ilaaliyo, xaqa in la ilaaliyo isku leeyahay. Dadka waxgaradka ah iyo maamulada iyo warbaahinta iyo cid walboo saameyn leh iyo waxbarashadii goobaheeda, waa in dadka laga wacyigeliya nabadda iyo muhiimaddeeda. Waa inaan magaalada laga qixin, waa inaan iscolaadin.
Shalay magaalada Gaalkacyo galbeedkeeda xaafadda Garsoor waxaa ka dhacay dagaal. Dagaalkaasi wuxuu ahaa mid nasiib darro ah oo ku dhacay dadka ku nool magaalada Gaalkacyo. Waxaan marka koowaad u tacsiyeynaynaa intii laga dhintay oo dadkooda uu ku dhintay khasaarahaas shala dhacay iyo intii dadkooda ku dhaawacmay oo aan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Tacsi baan u diraynaa. Tacsi kadib,
Waxaa halkan ku kulmay kulankan odayaalkii iyo ganacsatadii iyo uquushii labada dhinac ama labada maamul, Puntland iyo Galmudug. Haddii ay kulmeen, shaqaaqadii ka dhacday shalay waa iska afgarteen, waa ka wada hadleen. Waxay isku afgarteen: kow, xabad joojin; laba, ciidamahoo la kala raro, lagu kala celiyo barihii awal ay hore u joogeen, kadibna laysku soo laabto wixii shaqaaqaa iyo wixii wax ka dhaceen.
Annagoo ah dadkaan soo tilmaamay oo halkan isugu yimid oo labada gedi oo Gaalkacyood ah, waxaan ka tacsiyeynaynaa wixii shalay dhacay. Waxaan leenahay wixii ku dhintay Allaha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allaha u boogadhayo. Halkan haddaannu isugu nimid labadayada dhinac saakay, waxaannu go'aansannay saddex qodob. Sidii uu odagii iga horreeyey u sheegay Cabdikariin, midka koowaad waxa weeye xabadda in la joojiyo. Kan labaad waxa weeye ciidanku inuu xeryihiisa ku kala noqdo. Kan saddexaadna waxaa weeye waxa shaqaaqada keenay in laga wada hadlo oo laga ballamay in laga wada hadlo.
Labada dhinac oo ku kulmay magaalada Gaalkacyo ee ahaa waxgarad, ganacsato iyo dad indheergarada ayaa waxa ay tilmaameen in nabadda magaalada Gaalkacyo ay tahay mid ummadda ay dan ugu jirto, waxayna soo jeediyeen talooyin ah in laga waantoobo dagaallo magaalada Gaalkacyo mar kale ka dhaca. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu iska casilay xubintii xisbigaasi uu u taagnaa, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Cabdiraxmaan Carab Daa-uud.
Siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan, musharaxii xilka jagada madaxweyne ku-xigeen xisbiga UCID, waxa uu maanta shaaca ka qaaday inuu gebi ahaanba iska casilay xilkii musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen xisbigaasi iyo sidoo kale isla xubinnimadii xisbiga UCID.
Waxaan tacab badan geliyey sidii xisbiga UCID u noqon lahaa xisbiga badbaadada Somaliland. Waxaanse ka xumahay in xisbigii laftiisa aan ka badbaadin kari waayo shirqool uu qayb ka yahay guddoomiye Faysal, isla markaana aanu isu aragti ka noqon weynay murashax Jamaal Cali Xuseen badbaadada xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Haddaba anigu qof ahaan waxaan ku qancay in aanan waqti intaa ka badan ka sii lumin karin shacabkii ku qanacsanaa hoggaamintayda iyo taageerayaashiiba. Waxaanan halkan si rasmi ah ugaga dhawaaqayaa inaan gebi ahaanba kala baxay musharaxnimadaydii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, isla markaana aan kala baxay xubinnimadaydii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Cabdirashiid Xasan Mataan, musharaxaasi xilka jagada madaxweyne ku-xigeen, waxa uu ku sababeeyey iscasilaadiisa hogaanka xisbiga UCID oo uu ku tilmaamay mid muddooyinkii ugu dambeeyey waday qorshayaal uu ku cidhibtirayo mas-uuliyiinta iyo horumarka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Xisbigu waxaa maalin walba la jarayay xidid iyo xubin ka mid ah. Dabayaaqadii bishii ina dhaaftay Oktoobar waxaa bilaabmay afduubkii xisbiga Kulmiye oo laba weji ahaa. Wejigiisii hore waa ogtihiin oo uu soo dhammaystirmay. Wejiga labaadna waa mid loo adeegsanayo Injineer Faysal Cali Waraabe burburinta xisbiga UCID si aanuu noqon mid tartan lagu geli karo. Taariikh fiican bay u noqon lahayd in sidii uu heshiiska ku galay ee lagu ansixiyey xisbigii New UCID uu daacad u noqdo kuna fuliyo, si aynu u xaqiijinno himiladeenna ah inay Somaliland noqoto dal ay ka hirgasho dowladnimo, noolayso rajada da'yarta iyo inaynu ka mid noqonno beesha caalamka. Wabilaahi towfiiq.
Iscasilaada musharax xilka jagada madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa imanaysa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya inuu khilaaf weyn ka dhex taagan yahay gudoomiyaha xisbiga Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale musharaxiinta xilka jagada madaxweyne ku-xigeen xisbiga UCID. Dhawaaqiisani ayaa bilowga khilaafka baaxadda leh ee la filayo inuu dhowaan ka qarxo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga caalamiga Somali Cable.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta kormeeray garoonka diyaaradaha ee gobolkaasi oo maalmihii ugu dambeeyay ay ka socdeen dayactir lagu dayactirayay garoonkaasi. Warbixintani waxaa magaalada Jowhar inooga soo dirtay waryaheena Iqra Cabdulaahi Raage.
Kormeerkan maanta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu ku tegay garoonka diyaaradaha ee gobolka ayaa waxa uu u kurgalayay dayactirka laga waday garoonka diyaaradaha maalmihii u dambeeyey iyo amniga deegaanada ku xeeran garoonka diyaaradaha ee gobolka. Afhayeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Daa'uud Xaaji Ciro ayaa bahda warbaahinta uga warbixiyey kormeerka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wafdi oo hogaaminayay gudoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiin maamulka gobolka ah ayaa maanta waxa ay booqdeen garoonka diyaaradaha ee gobolka Shabeellada Dhexe, garoonkaasoo waayahanba ay ku socotay howlo dayactir ah oo la rabo in dib loo howlgeliyo garoonka diyaaradaha gobolka Shabeellada Dhexe. Hawsha muddooyinkan bay soo socotay, haddana meeshii meelo gebagaba ah ayay maraysaa. Insha Allahuna waxaan runtii ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka reer Shabeellaha Dhexe aan u sheegayaa in mar dhow gobolka Shabeellada Dhexe garoonkiisii uu dib u shaqayn doono, ay diyaaradihii dib usoo degi doonaan hadduu Alla ka raali noqdo. Amniga garoonkana aad buu u wanaagsan yahay, maamulkana waxa uu xoog gelinayaa sidii garoonkaas uu noqon lahaa garoon shaqeeya, dadkiisu ay ka soo degaan, la wada imaan karo. Insha Allah gobolkana horumar ayuu garoonkaas u kordhinaya hadduu Alla ka raali noqdo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay garoonkii waa shaqeynayaa mar dhow, hawshiina gebagaba ayay maraysaa. Qof kastana waxaan leenahay insha Allahu sidaas qalbigiina gashta, mar dhowna garoonkii gobolka uu lahaa Waa uu hirgelayaa, waa uu shaqaynayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Sugaal, ayaa dhankiisa sheegay in ay soo gabagabay doonaan maalmahana soo aadan dayactirka garoonka diyaaradaha ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan maanta kormeer ku tagnay eriboorka weyn ee ku yaala degmada Jowhar, gobolka Shabeellada Dhexe. Eriboorkaas oo shaqo wanaagsan ay ka socoto. Guddoomiyaha gobolka Mudane Cali Guudlaawe iyo guddoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda ayaan waxaan ku tagnay iyo taliyaha qaybta booliska. Waxaan kormeer ku tagnay shaqada weyn oo ballaaran ee ka socoto eriboorka degmada Jowhar oo dib u habeyn iyo dayactir aad u ballaaran uu ku socdo ayaan soo kormeernay. Waxaan ku soo aragnay howshaas ballaaran oo hadda dhexdhexaad marayso, meel gebagabaa, shaqo aad iyo aad u wanaagsan ay ka socoto.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo gacan ka helaya dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dayactirka ka bilaabay garoonka diyaaradaha ee gobolka oo muddo sanado ah howlgab ahaa. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Kulan lagu tacsiyeynayay Allaha u naxariistay Suldaan Cartan Suldaan Xaaji Jimcaale oo ku geeriyooday dhowaan magaalada Kismaayo ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Cawil Nuur Shiree.
Suldaan Cartan Suldaan Xaaji Jimcaale ayaa waxa uu ka mid ahaa salaadiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Jubbooyinka. Haddaba magaalada Kismaayo ayuu ku geeriyooday. Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxay soo qabanqaabiyeen kulan isugu jiray tacsi iyo duco. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay si qoto dheer taariikhda suldaanka iyo kaalinta uu ku lahaa dhaqanka Soomaalida. Haddaba kulankan oo ay kasoo qayb galeen culimaa udiin, odayaal dhaqameed, dhallinyarada iyo haweenka ayaa waxa uu ku bilowday sida tan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا راجعون. Waan salaamayaa dadka meesha isugu jira, khiyaarta dhammaantood, salaadiinta, ugaasiyada, dhammaan isimada Soomaaliyeed ee sharafta badan ee maanta halkan isugu yimid, ee aanu isugu nimid inaanu tacsidii aanu marxuumkii dhintay, Allah u naxariisto, Xaaji Carte Xaaji Jimcaale, inaad nagala soo qayb gashaan aad baan ugu faraxsannahay. Yaal kullu nafsin daa'iqatu mowt inamaa tuwaffawna ujuurahum ilaa yowma alqiyaamati. Qof kasta waa dhimanaya.
Allah u naxariista Xaaji Jimcaale, taariikhdiisii iyo noloshiisiina si fiican u yiqiinay ayaan idinka mahadnaqaynaa. Waa salaamantihiin walaalayaal, ku soo dhowaada, waanu u wada ducaynaynaa kulligeen. Allaha jannadii ha ka waraabiya Xaaji Jimcaale.
Tiirarkii wuxuu ka mid ahaa Jubbaland, gobonimadii dadkii usoo halgamay buu ahaa. Wuxuu aabbihiina Suldaan Xaaji Jimcaale, isagu wuxuu ahaa Suldaan Cartan Suldaan Xaaji Jimcaale, odayaashii taariikhda dheer lahaa ee Jubbaland oo agreementyadii saxiixay ayuu ahaa. Xaggii gobonimadana Suldaan Cartan aad buu uga soo qayb galay waddankeenna markii la xoreynayey. Odayaashii hadda wuxuu ahaa la weheshanayey.
Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Waa naga wada geeriyooday walaalkay Xaaji Cartan Xaaji Jimcaale Xaaji Jaamac. Keligee keli nagama goor, Soomaaliya oo dhan buu ka geeriyooday. Dadkii deegaanka Waamo, haddana loo yaqaano Jubbaland, deegaankaas ayuu ka geeriyooday. Naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, Allaha siiyo, Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa waasac Allaha ooga yeelo.
Ilaahay jannadii ha ka waraabiye. Qof Ilaahay doortay buu ka ahaa runtii. Waxaana taas daliil ku ah asagoo Minnesota jooga in intuu ka tegey meeshu ku dhashay oo ku dhintoo lagu duugay.
Marka taasaa waxay ku caddaynaysaa maaragtay siduu ehlo khayr uu ahaa. Waxaan leeyahay intuu ka dhintay iyo gedigeenba Allah samar iyo iimaan ka siiyo.
Degmada Kismaayo xaggii halgankii leegada iyo xagga micnaha dhaqanka marka loo eego labadaba. Waxaa kaloo dhalay, Allaha u naxariisto, Xaaji Jimcaale Jaamac oo ka mid ahaa 17-kii isin oo keliya ee Jubbaland ka jiray, ka mid ahay 1800 1918-kii shirkii Ingiriisku uu isugu keenay micnaha dadkii reer Jubbaland.
Kulan isugu jiray duco, tacsi iyo taariikh nololeedkii Allah u naxariistee wariye Axmed Xasan Cawke oo ka mid ahaa wariyaasha ugu caansan dhulka Soomaalida ayaa waxaa lagu qabtay hoolka Safaari oo ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey bahda saxaafadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis iyo suugaanleyda. Goobta ayaa caawa waxaa iyagana kala soo qaybgalay wariyayaal si toosa ula soo shaqeeyey wariye Axmed Xasan Cawke. Waxa ayna ka warrameen doorkii uu ku lahaa saxaafadda, waxa ayna ku bilaabeen sida tan.
Dabeecadihiisii wanaagsanaa idaacadahana waa ka sheegnay, meel walba waa ka hadalnay. Axmed wuxuu ahaa nin dulqaad badan, aad u dabacsan, dadka la dhaqma, aadna ugu dhow bulshada, maadaama barnaamijyada uu soo saarayay ay u badnaayeen barnaamijyo ay dadka dhallinyarada oo 70% lagu qiyaaso ay aad u jecel yihiin, sida barnaamijka sboortiga iyo barnaamijka muxuu ahaa Imaqashii Imadadaali, oo aan rabo inaan halkan ka xuso lafsigeeda, walow ay naga maqan tahay Faadumo Hiired oo aad wada taqaanaan, oo ahayd gabadhii ugu horraysay ay wada daadihin jireen barnaamijka Imaqashii Imadadaali.
Suubanu yeeli jiray loogu markhaanti furo ayay ugu darsantaa oo ay noqotaa xasanaadka ka mid ah in uu helo ducada aynu ka dabageynona oo intaa u ducaynaysay goonyaha adduunkaynu sheegaynay wax laysku raaco. Waxaan anigu idiin sawirayaa Axmed Xasan Cawke maqaamka la sheegay oo dad dhifi qof waliba brofeshankiisa tilmaamo kala derajo ah buu ku yeeshaa, isagoo kuwa ka horreeyeen ay jireen, kuwo badan oo ka dambeeyey ay jireen, kuwa ka waqti dheeraa intay shaqadaa ka shaqaynayeen ay jireen, haddana meel.
Maalintii uu dhintay islaan baa isoo wacday eedaday ah, waxay igu tidhi Cawka wuu dhintay. Markaasaan ku idhi waan ogahay. Waxay tidhi markaan idaacadda ka maqlay telefoonada hadda laga daartaa idaacadaha BBC iyo Voice of America, waxay tidhi markaan maqlay Cawka wuu dhintay idaacaddii baan damiyey bay tidhi, waan aamini waayey bay tidhi. Markaasaan dib ugu soo ceshaday bal inuu Cawkihii yahay oo run ah. Yacni guri kasta oo Soomaaliyeed saasay tacsidiisu u taallaa. Wuu mutaystay Cawke. Cawka wuxuu ahaa shaqsi weyn weyn oo Soomaali ka dhintay, geed weyn oo dhacay buu ahaa. Haddaan hadda gabyi kari lahaa aad baan uga gabyi lahaa, sidii ninkii la yidhi geeridii xirsay sheegayeen gacal ha waayeen walba halkaasuu saa u soo hagaajin jiray, gacalku saa u soo soori jiray gocanayaa mooyi baan tirin lahaa.
Ilaahay Jannatulfardows ha ka waraabiyo. Intaasi markaan ka gudbo, waxyaabo badan baa Axmed lagu xasuustaa. Axmed hibo ayuu lahaa, aad buu hibo u lahaa. Cod wanaagsan keliya ma ahayn, sida sahalka ah ee u gudbinayay yaa la yaab lahayd. Teeda kale ma ahayn nin hal meel keliya. Dadku wariyaasha waxaa lagu yaqaanaa Maraykanka. Haddaad eegtaan hadda waddankan Maraykankaanu joogno, warka dad bay u xiray, dad baa leh oo lagu yaqaanaa. Cayaaraha dad goonni baa lagu yaqaanaa, madadaaladana dad goonni baa lagu yaqaanaa. Axmed Xasan Cawke meel walba ee uu gacan saaro wuu bilac buu u yeeli jiray.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo adinkana dhammaantiin aan idiin sheego Abaadir oo ah ninka Safaari iska leh howlkan iyo weliba dhallinyarada Safaari. Barnaamijkan la'aantood ma suuro galeen.
War hadduu akhrinayo qurux iyo xaragu u akhrin jiray. Hadduu madadaalo iyo maqashii sheegayo si xaraga leh oo qurux badan buu u akhrin jiray.
Markuu ciyaaraha soo tabinayo si aan caadi ahayn buu soo tabin jiray. Marka hal weriye ma ahayn, weriyaal isku jira ayuu ahaa.
Waxaan u baahnay Cawke iyo kuwa la mida inaynu waaweynayno oo aynu kor u qaadno oo inta ay nool yihiin aynu wax ka qorno.
Iminkana walaalkeen wuu inaga hooseeyaa maanta, wuu dhintay, duucuu inaga mudan yahay. Ammaan waa lagu dhameeyey, Ilaahay baa siiyey, waa hibe Ilaahay siiyey, laakiin ducadaasoo aan huba inay u tegayso, because 10-ka qof ee Soomaaliyeed sagaal baa u ducaysay.
Marka waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, waa u tacsiyanaynaa. Runtii wuxuu ahaa nin Soomaali dhaba intaan ka aqaanay. Wuxuu ahaa nin maaragtay Soomaalinimadu aad ugu weyn tahay. Wuxuu ahaa nin aan wax lagu koobi karaysan jirin. Waxaan filayaa inta Soomaaliga ku hadashoo dhan ninkay u wada baroorteen oo Soomaaliga ahi maanta la joogo wuxuu ahaa Axmed Xasan Cawke.
Isku soo wada duubo, dadkii goobta isugu yimi oo isugu jiray dhallinyaro, culamaa udiin iyo qaar ka mid ah haweenka ayaa waxay isla qireen Cawke inuu ahaa weriye dhaxalgal ah, ku dayasho mudan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegeyna samri iimaan Allah ka siiyo, Eebbe jannadii ha ka waraabiyo, aamiin ayaanu leenahay. Cawil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Minneapolis, dalka Maraykanka.
Daawadayaal, halka aad weli nagala socotaan waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Nairobi. Madaxweynaha dalka Maali ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay qaraxii ka dhacay hotel ku yaala dalkaasi. Madaxweyne Ibraahim Keita oo hadlay markii ugu horreysay tan iyo maalintii Jimcaha ee toddobaadkii hore, xilligaasi oo dhacay weerar ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 27 qof, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada amniga iyo kuwa sirdoonka dalka ay awood u leeyihiin gacan ku haynta ammaanka dalka Maali. Weerarkii Jimcihii lagu qaaday hoteelka Radisson Blu ee caasimada dalkaasi ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay ee ka dhacay dalkaasi Maali bishii ugu dambeysay, xilli ciidamo kala duwan markaasi ay ku sugan yihiin dalkaasi Maali. Daawadayaal, war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Waa naga intaa. Anigee dhammaan bahda warka igala qayb qaadata waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.